Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab lmufrad lilimaami Abi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeennii afraad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 61aad ayuu ka bilaabmanayaa dersigan insha Allah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Alkhasraj ibnu Cuthmaan Abulkhadaab Asacdi, waa daciif, culimada qaarkeedna way taxsiiniyeen, mukhtalafun fiih. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Ayuub ayaa ii warramay, Sulaymaan mowla Cuthmaan ibnu Cafaan, waa saduuqun. Qaala wuxuu yidhi: jaa'anaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra ayaa noo yimi, cashiyata alkhamiisi, galabkii khamiista ayuu noo yimi, leylata aljumca, habeenkii jimcaha. Galabtii khamiista habeenkii jimcuhu soo gelayay ayaa Abu Hurayra noo yimi. Faqaala wuxuu yidhi: uxariju, waxaan dhaleecaynayaa. Uxariju waxaa weeye waa uuqicu fi dayqi waalismi, yacni waxaan dembi iyo gef aan ku xukumayaa, waxaan dhaleecaynayaa calaa kulli qaadici raximin, mid kastoo qaraabogoysa, lamaa qaama min cindina, inuu agtayada uu ka kaco. Ruux kastoo qaraabogoysahi majliskan aannu khayrka iyo wanaagga ku faafinayno ha ka kaco. Falam yaqum axadun, ruux maanu istaagin, xataa qaala alaaan, ilaa saddex jeer uu yidhi. Fa ataa fatan, wiil dhallinyaro ah ayaa tegey, yacnii cammatan lahu, eedda uu yacnii isaga u sugnaatay oo eeddadiisa oo qad saramaha uu gooyey. Abu Hurayra markuu dhambaal iyo fariin ee uu gaadhsiiyey ee uu yidhi ruux kastoo yani qaadicu raximihi ha ka kaco majliskayaga iyo fadhigayaga ha nooga kaco, ee cidi kici weyday baa wiil dhallinyaro ay kacay. Wuxuu xusuustay eeddadiisa uu gooyey. Yacni fa ataa fatan, wiil dhallinyaro ah ayaa tegay, calaa cammatin lahu, eedda uu leeyahay oo qad saramaha uu gooyey, mundu sanatayni, 2 sano uu gooyey. Fa dakhala calayha, wuu u galay. Faqaalat lahu, waxay ku tiri: yabna akhii, maa jaaa bika? Eeddo, walaalkay wiilkiisiiyow, maxaa ku keenay? 2 sanaad i goyso, awalba iimaad iman jirine, maanta warka ii kaa keenay muxuu yahay? Qaale wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, yaquulu kada wa kada, Abuu Hurayra oo leh ruux qaadicu rixim oo qaraabadiisa gooyey majliska iyaga ha nooga kaco. Qaalad waxay tidhi: irjic ilayhi, u laaba Abuu Hurayro, fasalhu, weydii, lima qaala daalika, arrinkaa muxuu u yidhi, bal wuxuu uga jeeday weydii. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi, wiilkii baa ku laabtay, Abuu Hurayra weydiiyey arrinkii. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina acmaala bani aadam, bani aadamka acmaashiisa iyo camaladiisa, tucradu, waa la bandhigaa, cala Allaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa loo bandhigaa, cashiyata kulla khamiisin, khamiis kasta galabteedaa loo bandhigaa, leylata aljumcati, habeenka jimcaha Ilaahay loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala. Falaa yuqbalu, lama aqbalo, camalu qaadici raximin, mid qaraabagoysa camalkiisa lama aqbalo, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ayuu Abu Hurayra leeyahay. Xadiiska sanadkiisa dacfi ayaa ku jira, oo cidda lagu daciifinaya waxa weeye waa Khasraj ibnu Cuthmaan Abulkhadaab Asacdi, oo ay isku khilaafeen culimmadu. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala Adabulmufradka wuu ku daciifiyey raqamka 61, haddana wuu taxsiiniyey 2538, Saxiixu Tarqiibi watarhiib. Marka inuu xukunkaa hore ka noqday ayuu u muuqdaa oo xadiisku uu xasan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bnu Cimraan bni Abi Leyla qaala xadaana Ayuub ibnu Jaabir.
Alxanafi, waa daciif. Can Aadam ibni Caliyi can ibni Cumara, Cabdulahi bni Cumar wuxuu yidhi: maa anfaqa arajulu, ninku ma nafaqeeyo, calaa nafsihi, naftiisa yani kuma nafaqeeyo, iyo wa ahlahu, ehelkiisa, yaxtasibuhaa, isagoo ajar dalbaya, ilaa aajarahu allahu tacaala, Ilaahay baa ka ajar siiya, fiiha ay fi nafaqati, nafaqada uu naftiisa iyo ehelkiisa uu siiyey. Wabda, ku bilow ixsaankaaga iyo samafalkaaga iyo nafaqada, biman tacuulu, cidaad nafaqaynaysa ee masruufaysa ku bilow ee masruufkeedu ku saaran yahay. Fain kaana fadlan, hadduu shay uu ku dheer yahayna, falaqrab alaqrab, qaraabada midka kuu dhow, midka kuu dhow, yacni gacantaada iyo ixsaankaaga iyo samafalkaagu ha gaadho. Wain kaana yacni fadlan, haddii shay kale uu ku dheer yahay oo xoolahaaga inta ay ka badan yihiin, fanaawil, ay fanaawil liman shi'ta. Qaraabadii markaad yacni ixsaanka iyo samafalka aad u fidiso, wixii kale ciddii kale aad siinayso markaasi, ayuu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar. Xadiiskuna marka waa mawquuf. Hanaadi bnu Sari ayaa fi Zuhdi ku warinaya mujaladka labaad 489, Ibnu Cadiyi fi lkaamil mujaladka saddexaad 258, xaafidkuna Fatxulbaariga mujaladka 10aad 415. Yani markaa Sheekh Naasir raximah llahu tacaala wuxuu ku daciifiyey yani markaa ninka la yidhaahdo oo ku jira Moxamed ibnu Cimraan ibn Abi Leyla, Maxamed ibn Abi Cimraan ibn Abi Leyla daciifada yani ayuuna markaa uu ku tilmaamay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun laa tansilu alraxma cala qowmin fiihim qaadicu raxim. Wuxuu baabu yahay naxariistu ku soo degi mayso qoom dhexdooda qaadicuraxim, qaraabogoys uu ku dhex jiro. Xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa, waa saduuq. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Sulaymaan ibnu Idaam. Sulaymaan ibnu Idaam Alkuufi waa daciif. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdilaahi bni Abi Awfa, saxaabigaasaan maqlay, yaquulu, isagoo leh, can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: ina araxmata, naxariistu, Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisu, laa tansilu, kuma soo degto, calaa qowmin, qoom dushood kuma soo degto, fiihim, dhexdooda uu ku sugan yahay, qaadicu raximin, qaraabogoys uu ku sugan yahay. Qoom ruux qaraabogoysii uu dhex fadhiyo, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda kuma soo degto. Naxariista Ilaahayna maxaa lagu yaqaanay? Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilahay waxay u dhowdahay kuwa samaha falay. Xadiiskan marka dacfi baa ku jira. Sulaymaan ibnu Idaam ninka la yidhaahdo ayaa lagu daciifinaya daciifada 1456. Qaadicu dariiq yani jannada ma galo, iyo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa in qaraabadii ay qabsanayso ayaa nusuusta ku sugan. Baabu ismi qadiicati araximi, wuxuu baabu yahay dembiga uu leeyahay ruuxa qaraabadiisa gooya. Xadaanaa Cabdulaahi ibnu Saalix, kaatibu Leys baa loo yaqaanaa, waa qoraagii Leys yani uu qori jiray haddii Ilaahay ku roy. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Leys ibnu Sacd Alfahmi qaala xadaanii Cuqayl ibn Abi Khaalid ibni Caqiil can ibni Shihaabin Moxamed ibn Muslim ibni Cubayd ibni Shihaab Azuhri akhbaranii Moxamed ibni Jubayr ibni Mudcim ana Jubayr ibnu Mudcim saxaabigaasi akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu samica rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaah inuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yadkhulu ljannata, yacni jannada ma gelayo buu nebigu yidhi sala allah aleh wasalam, qaadicu raximin, qaraabogoys jannada ma galo ayuu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa nusuus lwaciid. Dayib, Kitaab lkabaa'ir baynuna kusoo faahfaahinay. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Axmedna way warinayaan. Waxaad arkaysaa marka dembigan qaraabada oo la gooyo foolxumada uu leeyahay iyo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala makaanada iyo mansilada qaraabada uu dhigay, axaadiistaa tirada badan ee nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi oo ka warramay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadaana Shucba qaala akhbaranii Muxamed, waa Muxamed ibnu Cabdiljabaar, waa majhuul. Qaala wuxuu yidhi: samictu Muxamed ibnu Kacab Alquradi ayaan maqlay, Annahu Maxamed ibnu Kacb Alquradi samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra inuu maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Abu Hurayra oo Nebi Maxamed ka sheegay yuu maqlay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina araxima, qaraabadu, shujnatun, waa guntin. Guntinta waxaa la yidhahdaa marada marka la guntayo meel baa laysku maraa. Meeshaa marka isku marmaran sida rucubta geedka oo kale, xididada faraha badani ay ka farcamaan ayaa qaraabadii lagu metelaya. Ina araxima, qaraabadu, shujnatun, waa guntin ama waa rucub, min araxmaani, Allaha raxmaankee naxariista badan xaggiisa ka ahaatay. Taquulu, waxay leedahay: Rabbii, yaa rabbi, Rabbigayow, innii dulimtu, waa lay dulmiyey. Yaa rabbi, innii qudictu, waa lay gooyey. Ixsaankii iyo samafalkii aan ka mudnaa layma siinin, hebel ima xidhiidhin, heblaayo waa i goysay. Qaraabadii baa la soo suurayay, qof bini aadan oo doodaya baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, halkana la soo taagay. Seebay qaraabo, maadaama qaraabadu ay tahay cilaaqada dadka ka dhaxaysa ee isku xidhaysa, see buu u noqonayaa qof bini aadan oo afkiisii yani ku dooda oo dooda? See buu ku noqonayaa? Waxa weeye Alle waxa weeye waa facaalun lima yuriid, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii makhluuq aan hadli karin buuba Ilaahay ka hadalsiiyaa subxaana wa tacaala. Marka awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala baab la geli karo maaha. Waa lay dulmiyey, waa lay gooyey, yaa rabbi, yaa rabbi bay leedahay. Yaa rabbi, innii, aniga waxaasaa laygu sameeyey, aniga waxaasaa laygu sameeyey, aniga waxaasaa laygu sameeyey. Fa yujiibuhaa, markaasaa Alla u jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Fariin iyo dhambaal aad u qabow baa la siinaya. Alaa tardayna, miyaadan qaraabay raalli ku noqonayn, an aqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, ciddii ku goysa, ciddii adiga ku goysay xiriirka inaan u gooyo miyaadan raalli ku noqonayn? Wa asila, inaan xidhiidhiyo miyaadan raalli ku noqonayn, man wasalakii, ruuxii ku xidhiidhiyeyna ee ixsaan iyo samafal kuu galayna inaan u ixsaan sameeyo, u samafalo, miyaadan raalli ku noqonayn? Xadiiska Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo Ibn Abi Shayba warinaya. Sheekh Naasirna wuu taxsiiniyey fii takhriiji axaadiisi sunna, sidoo kale xasanahu fii saxiixi tarqiibi watarhiib, mujalladka saddexaad, 226 raqamka. Asunna libni Abilcaasimna 528 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Aadam ibni Iyaas, yacni Aadam ibni Iyaas in badan baynu soo marnay. Qaala wuxuu yihi: xadaana ibn Abi Di'bin. Ibn Abi Di'bin waa imaamkii, yani Maxamed ninkii ibn Abi Dib, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Muqiira. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Saciid ibni Samcaan. Saciid ibnu Samcaan waa siqatun taabiciyun jaliil. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayran maqlay, yatacawadu, isagoo Ilaahay ka magangelaya, min imaarati asibyaani wasufahaa. Wuxuu Ilaahay ka magangelaya subxaana wa tacaala min imaarati asibyaani, carruurta madaxtinimadooda, in carruuri hoggaanka iyo talada muslimiinta iyo xilka muslimiinta ay qabato wakhtiga ay qabtaan buu Ilaahay ka magangelaya Abu Hurayra. Iyo wasufahaa'i, dadka sufahada ee maangaabka ah, waa jamcu safiih. Yacni safiihana waxaa la yidhahdaa ruuxa fudaydka iyo xoogaa doqonnimaa isku darsaday. Safiihu marka wuxuu ka yimaadaa ama khibraddiisaa yar ama da'diisaa yar, sida nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh khawaarijta uu ku tilmaamay, yacni xudasaa'u lasnaan sufahaa'u laxlaam baa lagu tilmaamay. Qaala Saciid ibnu Samcaan baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii Ibnu Xasana Aljuhani. Ibnu Xasana Aljuhani waa mastuuru lxaal, ayaa ii warramay annahu qaala in liabi Hurayra, Abi Hurayru ku yidhi: maa aayatu dalika, arrinkaa calaamadiisa iyo astaantiisu maxay noqonaysaa? Macnaha wax kastoo sharcigu uu tilmaamay sumad iyo astaan iyo macaalim lagu garanayaa jirtee, marka carruurtu ay hoggaanka iyo dadka sufahada talada muslimiinta ay la wareegayaan, maxaa tilmaanaya sumada oo lagu garanaya? Qaala wuxuu yidhi: an tuqdaca alarxaamu, waa in qaraabada la gooyo.
Wayudaacu la adeeco almuqwi, midkii wax baadiyeynayeyna la adeeco, oo wayucsaa la caasiyo almurshidu, midkii wax hanuuninayeyna yacni markaa la caasiyo. Bulshada wakhtigaa nool baa waxay u badnaanaysaa bulsho aan samaha iyo xumaha aan kala aqoon, bal intii samaha iyo wanaagga ay qaadan lahaayeenna agtooda uu ku qiimo badan yahay xumaha iyo munkarku agtooda uu ku qiimo badan yahay. Ayib, wuxuu leeyahay marka waa an tuqdaca in la gooyo al arxaamu, qaraabadii iyo rixinkii in la gooyo, oo wayudaacu la adeeco almuqwi, midkii wax baadiyeynaya ummadda luminayay ayaa durbaanka loo garaacaya, la dabagelay. Wa yucsaa waxaa la caasiyayaa almurshidu, midkii toosnaayee ummadda hanuuninaya xaqa ugu yeedhayeyna waa la caasiyaya. Fatxulbaariga mujalladka 13aad safxada 10aad ayuu ku tilmaamay, wasaxaxu lalbaaniyu fi saxiixa, yani 3191. Inta hore ayuu saxiix yeelay inuu Abu Hurayre uu ka magangeli jiray yatacawadu min imaarati sibyaan wasufahaa. Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku baabaystay mujalladka 13aad ee baabu yani halaaku ummatii cala aydi uqaylimatin sufahaa, yacnii ummadayda halaageedu waxa weeye calaa aydi uqaylimatin, wiilal yaryar gacantood ayay ummadaydu ku halaagsamaysaa oo sufahaa ah, ayuu yidhi. Ama intan dambe ee yani ka bilaabmanaysa, yani Cabdiraxmaan ibnu Xasana warkiisa waa nin mastuurulxaal ah, yani marka intaas yani sanad ahaan uma ansixin buu shiikhu yidhi, laakiin shawaahid bay leedahay iyada lafteedu. Ibnu Maaja iyo Axmed waxay warinayaan inuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa soo mari doona oo taariikh nololeedkooda ka mid noqon doona sanooyin khiyaamo ku dhisan. Sanooyinkaas maxay yihiin? Yusadaqu fiiha alkaadibu wa yukadabu fiiha asaadiqu wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu wa yukhawanu fiiha alamiinu wayatakallamu fiiha alruwaybida. Qiila wama ruwaybida? Qaala alrajulu taafih alladii yatakalamu fi amri alcaama. Dadka waxaa soo mari doona sanooyin khiyaamo ku dhisan oo la rumaysanayo ninkii beenaalaha ah, oo la beeninayo ninkii runlowga ahaa, oo la aaminayo ninkii khaa'inka ahaa ayaa hantidii ummadoo dhan lagu aaminaya. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaa khaainnimo lagu xukumayaa yani ninkii aaminka ah. Wayatakallamu fiiha aruwaybida, yani waxaa hadli doona nimanka ruwaybidada loo yaqaano ayaa hadli doona oo arrimaha caamka iyo ummadda qadaayaadkooda masiiriga ah bay ka hadli doonaan. Qiila wama ruwaybida, ruwaybidadu maxay yihiin? Qaala alrajulu taafih alladii yatakalamu fii amri alcaama, waa nin safiiha oo caqli xun oo arrimihii caamka ah ee ummadda ka hadlaya. Xadiiskaasi marka Saxiixuljaamic Saqiir 1438 kaasaa u markhaati kacaya. Calaamaadka marka qiyaamaha waxaa ka mida iyo astaanta iyo macaalimta lagu garanayo qaraabada in la gooyo oo baabka uu soo daliishaday. Waxaa kaloo yani astaamaha ka mid noqon doona in macaalimtii ummaddu wanaagga iyo xumaha ay ku kala garanaysay miisaankii sharcigaha uu ka lumi doono, kadibna ummadda inteeda badan xumuhu uu la qiimo badnaan doono. Baabu cuquubati qaadici araximi fi dunya, wuxuu baabu yahay cuquubada uu mudanayo adduunyada uu ku mudanayo ruuxa qaraabagoyska. Qaala xadaana Aadam ibnu Iyaas shaykhu lbukhaari qaala xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki qaala xadaana Cuyayna ibni Cabdiraxmaan, yacni ibnu Jawshan, waa saduuq. Qaala wuxuu yidhi: samictu abi, aabihay waxaan ka maqlay, waa Cabdiraxmaan ibnu Jawshan, waa iqa aabihi, yuxadisu isagoo xadiiska ka tabinaya can Abi Bakrata, saxaabiga Abi Bakra Nufayc ibn Alxaaris. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: maa min dembin, dembi ma jiro oo axraa kaga habboon an yucajila allaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo dedejiyo lisaaxibihi, saaxiibkii dembigaa galay, alcuquubata, cuquubada uu u soo dedejiyo, Fi dunya, adduunyada dhexdeeda ugu soo dedejiyo. Dembi mudan, yacnii ruuxii galay in laga abaalmariyo adduunka lagu ciqaabo oo kaga habbooni ma jiro labadan dembi ee soo socda. Maca maa shay iyadoo lala qabo yudakhiru lahu loogu kaydinayo, yudakhiru lahu loogu kaydinayo fi laakhirati aakhiro, min qadiicati araximi, qaraabogoysnimo, iyo walbaqyi, xadgudubka, ruuxu inuu dulmi iyo xadgudub uu sameeyo. Xadiisku waa mukarar oo uu soo celiyey, wuxuu inoogu soo hormaray raqamka 29aad buu inoogu soo hormaray. Marka yani qaraabada oo la gooyaa waa dembi yani weyn, waana dunuubta mudan Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubada inuu adduunka ugu soo dedejiyo ruuxa qaraabada goynayo. Baabun laysa alwaasilu bilmukaafi. Qaraaba xidhiidhiyayaa la odhan karaa. Wuxuu leeyahay laysa alwaasilu, yacni midka qaraabada xidhiidhinayaa ma aha, bilmukaafi'i, midka abaalgudaya. Maxaa loo jeedaa midka abaalgudaya? Macnaha haddii qaraabadii xidhiidhisana wuu xidhiidhin, hadday gooyaanna wuu goynaya. Maxaa la odhan jiray? Saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Yacni qaraabadu way soo xidhiidhiyeen, $100 buu hebel ii soo daray, anna waa inaan hagaajiyaa ehelkiisa iyo carruurtiisa aan booqda. Laakiin qaraabo xidhiidhintu waxa weeye ruuxu isagoo ku gooyey inaad adigu xidhiidhiso. Waataynu soo marnay xadiiskii hore aynu ku soo marnay ninkii inuu lahaa qaraabaan leeyahay oo asiluhum waan xidhiidhiyaa wayaqdacuun, iyaguna waa i gooyaan. Yacnii waan u ixsaan sameeyaa, way igu gardaroodaan, iyaguna waa i xumeeyaan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi sidaad sheegayso hadday waxu jiraan, yacni fakaannamaa tusifuhum almalla, waaba adigoo dambas kulula oo naar cunsiinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Muxamed ibnu Kasiirin qaala akhbarana Sufyaan athawri can ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan alacmash walxasan ibnu Camrin wa hiqatun xuja wafidr ibnu Khaliifa can Mujaahid ibnu Jabr almaki. Ida jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyey qaala Sufyaan wuxuu yidhi lam yarfachu, xadiiska maanu kor yeelin oo maanu rafcin alacmashu, Acmash maanu rafcin ila nabiyi sal alla aleh wasalam, xadiiska mowquuf buu ka dhigay. Wa rafacahu, xadiiska waxaa rafciyey Alxasan ibnu Camr iyo wa Fidr ibnu Khaliifa can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala nebigu wuxuu yidhi laysa alwaasilu, xidhiidhiyuhu ma ahaanin, bilmukaafi'i, midka abaal gudaya. Yani xidhiidhyo lama yidhaahdo, abaal lagu lahaa unbuu gudi. Walaakina alwaasilu, laakiin qaraabo xidhiidhiyuhu waxa weeye alladii midka idaa qudicat raximahu, qaraabadiisu markay goyso, wasalahaa xidhiidhinaya. Qaadic waa naqaanaa, qaraabogoys waa naqaanaa, warkiisu waa cadyaha, soo ma? Kuwii wax xiriirinayay baa marka laba u kala baxaya. Mid xiriirkiisu uu ka bilaabmoo ku xidhan yahay ciddii i xiriirisana waan xiriirin, ciddii i goysana waan goyn. Kaasi kii qaraabogoyskaabuu in yar ka sokeeyaayo xoogaa uu yaro dhaama. Laakiin kaa xiriirye lama yidhahdee, xiriirye qaraabo xiriirye waxaa la yidhaahdaa ruuxa xataa qaraabadiisii iyadoo ay goysay asagu gacantiisa u fidinaya, ixsaankiisa iyo wanaaggiisu yani markaa uu gaadhayo. Isla musanifka ayaa fii saxiix Albukhaari yani markaa saxiixiisa ku warinaya xadiiskan 5645, Abu Daawuudna fii sunanihi 1697, Tirmidi fii jaamicihi 1908. Baabu fadli man yasil yani daa araximi aldaalimi. Wuxuu baabu yahay fadli man yasil, fadliga uu leeyahay ruuxa xidhinaya, daraximi, ruuxii qaraabtinimada u saaxiibka ee addaalimi, ee daalimka ah dulmiga u geysanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Malik ibnu Ismaaciil, Malik ibnu Ismaaciil ibnu Dirham Abu Qasaan Annahdi, waa nin yani markaas iqa. Ayb, qaala xadaana Ciisa ibnu Cabdiraxmaan, waa iqatun xuja, can Dalxa ibnu Musarif, Dalxa ibnu Musarif yani waa nin iqa isagana, can Cabdiraxmaan ibni Cawsaja ataabiciyu aljaliil, waa iqa, can Ilbaraa'i bni Caasib qaala wuxuu yihi jaaa acraabiyu, nin reer baadiye ah yimi majaalistii Nebi Maxamed sal allah aleh wasalam, ceelkii saafiga ahaa ummadda uu ka waraabinayay khayrka uu ku farayay baa nin reer baadiye ah yimi.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa nebiy allaah, nebigii Ilaahayow, callimnii ibar camalan camaloo yudkhilunii aljanna, janno igeliye ibar. Qaala wuxuu yidhi: lain kunta, yacni aad ahaatid, aqsarta alkhudbata, khudbadii iyo warkii mid gaabiyey, laqad acradta, waxaad ballaadhisay, almas'alata, mas'aladaad ballaadhisay. Macnaha waxaa weeye waxaad ku hadashay hadal kooban oo ay ka dhalanayso axkaam tiro badani ay ka dhalanayso. Marka warkayaadan badinin, laakiin masaladaad adkaysa, masaladaad adkaysa. Reer baadiyaha nebiga u imanayeyna salawatullahi wasalaamu calayh, saxaabadu waxay yidhahdeen: waxaanu jeclaysanaynay nin caqli badan oo su'aasha ka fiirsaday intuu Nebi Maxamed wax weydiiyo, yacni nebiga markaa cilmi uu ka burqado, halkaana marka masaa'il badan oo diintayadii ka mid ah aanu faa'iidaysan. Lain kunta aad ahaatid, buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, aqsarta alkhudba, khudbadii iyo warkii mid soo gaabiyey, laqad acradta, yacni waxaad ballaadhisay, almas'alata, masaladaad ballaadhisay. Dadku waa laba qaybood. Qayba markay su'aal culimmada weydiinayaan maantao dhan arar ka dhammaan maayo, isagaa warka badinaya. Qolana waa soo gaabinayaayoo halkay u dhimanayso iyo masalada meeshuu baahida u qabo ayuu warka ku soo koobaya. Wuxuu leeyahay: saasaa wuxu dhaceena, maxaa diintu ka qabta? Kiibuu ka warramaya nebigu. Nebigu wuxuu yidhi: actiqi nasama wa fuka araqaba. Actiq, xoree buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, annasama. Nasama waa nafta, waa ruuxda iyo jasadku markay isku jiraan naftaa loo jeeda. Waatii Cali bin Abi Daalib uu lahaa: waladii falaqa alxabbata wa bara'a annasama. Annasama marka waa nafta. Wa fuka araqaba, qoortana yacni fakiyo sii daa. Qaala wuxuu yidhi: awalaysata waaxidan, miyaanay isku mid ahayn? Luqadii carabiga u yaqaanay ayuu wuxuu garan waayey marka farqiga u dhexeeya labadan eray. Haddee nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi waxyi iyo hogaamin xagga Rabbi buu ku soconaya. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, isku mid maaha. Cidqu nasama, yacni nafta in la xoreeyo waxa weeye an tuctiqa nasama, naftii inaad xorayso, adigu xoolahaaga aad ku bixiso oo adigu xoraynteedii aad la gooni noqoto. Wa fuka raqabana waxaa loo jeedaa qoorta fakinteeda waxa weeye an tuciina, inaad ugu kaalmayso, cala araqabati, qoortii yacni xoraynteedii inaad ugu kaalmayso, adigu aadan wada xorayne qayb aad ka bixiso. Waalmaniixatu, yacni ixsaankii iyo samafalkii waxaa ka mida waalmaniixatu, neefkii irmaanaa, yacni oo la maashiyo dadka, yacni alraquubi ee caanaha badnaa, neefkii madida ahaa ee caanaha badnaa in dadka la maashiyo, ama geel ha ahaado ama lo ha ahaado, yani ama wuxuu doon ha ahaado. Waalmaniixatu maalin yacni laysmaashiyo weeye, yacni neefkii irmaanaa ee alraquubi caanaha badnaa, iyo walfayu in lagu celiyo ixsaankii iyo wanaaggii iyo nafaqadii in lagu celiyo calaa diraximi, ruuxii qaraabada qaraabtinimada u saaxiibka ah, ruuxii qaraabadaada ahaa ixsaankaagii iyo gacantaadii inaad dib ugu celiso. Fain lam tudiq daalika, arrinka haddaadan awoodin, fa'mur bilmacruufi, ummadda samaha iyo wanaagga far, wanha, ka reeb, can ilmunkari, xumaatada iyo sharcigu wuxuu diidayna ummadda ka reeb. Fain lam tudiq daalika, arrinka haddaadan awoodinna, fakufa lisaanaka, carabkaaga qabo, ilaa min khayrin, khayr mooye wax kale ha ku hadlin. Darajaadkaa kala koreeya. Yacni ummadda haddaad samaha iyo wanaagga fari karto, samaha iyo wanaagga far, xumahana ka reeb. War Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa hagaaji, salaada tukada, Alle subxaana wa tacaala waajibaadka uu idinku faral yeelay ilaaliya. Waa ummaddii aad samaha farayso. War sinada iska daaya, yacni beenta iyo khamrada iska daaya, ribada iska ilaaliya. Waa ummaddii aad xumaha ka reebayso. Haddaad taa awoodi kari weydo, fakufa lisaanaka, carabkaaga qabo, ku dhig carabkaaga, ilaa min khayrin, khayr mooyaane. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxii Ilaahay iyo maalinka qiyaame rumaysani khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Xubinkan Ilaahay uu kuugu nicmeeyey, weliba uu kuugu gallad sheegtay, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn, shidaalkaagama baahna, maantao dhan baad celcelin.
Laakiin waxaad ku celcelinaysaa ma daalayo xubinkaniya, ma shar baa mise waa khayr? Su-aashaasaa kuu taal. Xadiiska Ibnu Xibbaan baa fii saxiixii ku warinayo, imaamka la wadaagaya 98 raqamka, Abu Daawuud Adayaalasi isaguna mujalladka koowaad raqamka 100aad, Sheekh Naasir raximah llahu tacala Mishkaat lmasaabiix 3384 raqamka ah ayuu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man wasala raximahu fi ljaahiliyati uma aslama. Wuxuu baabu yahay ruuxii qaraabadiisa xidhiidhiyey wakhtigii jaahiligii iyo isagoo aan islaam ahayn, kadibna soo islaamay, qaraabo xidhiidhinta uu sameeyey qabla alislaam ajar ma ka helaya iyo abaal mise ka heli maayo? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, waa nin iqa ah. Ayb, qaala wuxuu yidhi: ahbaranii Shucayb huwa bni Abi Xamza ibnu Dinaar, magaciisa Dinaar baa le, waa sabtun saalixu lxadiis. Can Zuhriyi Muxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri qaala wuxuu yidhi: ahbaranii Curwat bnu Zubayr baa ii warramay, ana Xakiim ibni Xisaamin, Xakiim ibni Xisaam saxaabiga le, akhbarahu inuu uga warramay, annahu qaala inuu yidhi lilnabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga uu ku yidhi, Xakiim baa nebiga weydiinaya, ara'ayta, bal iiga warran buu yidhi, umuuran arrimo iiga warran, yacni kuntu aan ahaa ataxanathu ay atacabadu mid ku cibaadaysta, yacni biha ay bilumuuri arrimaha mid ku cibaadaysta. Ataxanus waxaa weeye huwa atacabud, waa inaad ku cibaadaysato. Filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga ee islaamka ka horreeyey, arrimahaasoo min silatin qaraabo xidhiidhin ah, iyo wa citaaqatin xorayn addoommaha qoortoodii la xoreeyo ah, iyo wa sadaqatin sadaqo iyo gacanta in la fidiyo ah. Fahal liya, ma iigu sugnaaday, fiiha ajrun, ajar ma iigu sugnaaday? Qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi, Xakiim ibnu Xisaam wuxuu yidhi: qaala rasuululahi sal allah aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aslamta, waad soo islaamtay, calaamaa shay dushiisaad ku soo islaamtay, salafa hormaray oo min khayrin khayr ah. Macnaha wixii xataa wakhtigii gaalnimada aad horumarsatay khayr ah, yacni markaa Ilaahay subxaana wa tacaala bilutfihi wa ixsaanihi Ilaahay subxana wa tacaala waa u qoraya ruuxii soo islaama. Ama gaalnimada waxay ku bixiyaan iyo hay-aadkan ordaya, walow waxa ay fidinayaanba samafalba ha ahaadee, yacni markaa adduunka uunbaa lagaga abaalmarinaya, aakhiro Ilahay agtiisa abaalkagama helaya. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Masalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi alriixu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu cala shay. Ayb, marka islaamku wixii ka horreeyee gaalnimo ah ruuxu markuu soo islaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala bilutfihi wa ixsaanihi, alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu tirtiraa wixii ka horreeyey buu tirtiraa. Haddii marka ixsaan iyo wanaag horay uu sameeyey, iimaanna uu ku darsado, Ilaahay subxaana wa tacaala cadligiisa iyo samafalkiisa iyo ixsaankiisa ajar buu u qoraya. Bukhaari baa fii saxiixii yani markaa ku warinaya 1369, Imaam Muslimna yani Kitaab Aliimaan raqamka 194, Dabaraani yani fi lkabiir buu ku warinaya mujalladka saddexaad 191. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu silati diraximi almushriki waltahdiya walhadiya bay nusqooyinka qaarkoodna qoraya. Wuxuu baabu yahay xidhiidhinta la xidhiidhinayo ruuxii qaraabanimada u saaxiibka ahaa ee gaalka ahaa iyo hadiyadda yani markaa la siinayo, in hadiyad la siiyo yani markaa inay bannaanta. Xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala ahbarana Cabdat ibnu Sulaymaan Alkilaabi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar ibni Xafsin ibni Cumar ibni Khadaab Alcumari. Yani waxaa jira laba nin oo Cumar ibnu Khadaab marka sulaaladiisii iyo nasligiisii ka mid ah. Mid waxaa la yidhaha Cubaydullaah, waa musaqarka, waa nin siqa ah. Cabdulaahi midka la yidhaahdana isagu haddii Ilaahay ku ronya dacfi baa ku jira. Can Naaficin mowla bni Cumar. Naafic waa cilmigii Ibnu Cumar ninkii muslimiinta u soo xambaaray. Ibnu Cumar baa wuxuu odhan jiray: laqad manna allaahu tacaala calayna binaaficin, Ilaahay Naafic buu nagu galladaystay. Qasawaadkii iyo duulaankii baa lagu soo qabtay.
Marka Ibnu Cumar baa xoreeyey. Can ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ra'aa ibnu Cumar, ra'aa Cumaru, Cumar baa wuxuu arkay xullatan, isku joog, siyaraa'a oo diildiillima leh, waa xariir. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, low ishtarayta, haddaad iibsan lahayd, haadihi middan, oo fa labistaha, aad labisan lahayd oo xidhan lahayd, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, iyo walilwufuudi, wafdiga aad u xidhan lahayd, idaa atowka, markay kuu yimaadaan, sow sidaasi ma wanaagsanaateen? Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, innamaa yalbasu, waxaa xidha, haadihi middan, man laa khalaaqa lahu, ruuxaan aakhiro nasiib iyo dheef ku lahayn ayaa xidha. Uma uhdiya linabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa loo soo hadiyeeyey, minhaa ay min alxulali, bedladaha iyo isku joogyada xaalay ka mid tahay, xulalun, isku joogyaa loo soo hadiyeeyey. Fa ahdaa ilaa Cumara, Cumar buu u hadiyeeyey nebigu sala allah aleh wasalam, minhaa ay min alxulali, isku joogyada xaalay ka mid tahay, xullatan, bedladiyo isku joog ayuu u hadiyeeyey. Xullada waxaa la yidhaha labada shay ee isku midabka ah ayaa la yidhaha. Hadda adiga muxuu ahaa fiitashaari iyo waad garanaysaa, shaari iyo surwaal isku mida iyo kuwaas. Marka isku joog baa la yidhaha, isku joog ama bedlad. Fa jaaa Cumar, Cumar baa yimi, ilaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi buu u yimi. Cumar markii labadii maro loo geeyey ayuu soo qaaday, ile warkii hore ogaay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, bacasta ilaya, waad ii soo dirtay, haadihi middaanaad ii soo dirtay, walxaal qad samictuka, aan ku maqlay, qulta fiiha, adigoo ka yidhi, maa qulta, waxaa tidhi, innamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu, adigoo yidhi, maxaad iigu soo dirtay? Qaala wuxuu yidhi: innii lam uhdiha, kuguma hadiyin, laka adiga, litalbisaha, inaad xidhato kuguma hadiyeynin, innamaa ahdaytuha ilayka, waxaan kugu hadiyeeyey, litabiicaha, inaad iibiso, yacnii inaad iibsato, aw litaksuwaha, ama qof aad ku arad bixiso. Fa ahdaaha Cumaru, Cumar baa hadiyey, liakhin lahu, walaal uu leeyahay oo min ummihi, dhanka hooyada walaal uga ahaa, oo mushrikin, gaal ah ayuu u hadiyeeyey. Xadiiska waa mukarar, mar labaad buu inoo soo celiyo, raqamka 28aad baynu ku soo marnay. Isla Bukhaari imaamka fii saxiixii ku warinaya 2476 raqamka, Muslimna kitaabu libaas raqamka lixaad, Imaam Axmed fii musnadihi mujalladka labaad 103. Yani xadiiskuna waa inoo soo hormaray. Waxaa laga qaadanaya xadiiska kow, qodobka koowaad, yacni in loo hadiyeyn karo ruux gaal ah oo qaraaba in wax loo hadiyeyn karo. Fa ahdaaha Cumaru liakhin lahu min ummihi mushrik. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa wixii ishkaal ka gala inuu ehelkeedii uu kula noqdo oo culimmadii markaa u weydiiyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa silatu raximi walow kaana mushrikan, yacnii qaraabadii in la xidhiidhiyo walow gaalba ha ahaadee. Ayib, macno guud baa laga qaadanayaa oo macno saddexaadoo ruux gaala wax ma lagu sadaqadaysan karaa ayaa iyadana laga qaadanaya. Waxaa sugan nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh ka sugan, Ibnu Abi Shayba iyo qeyrkood siday warinayaan, Dabari fi tafsiir uu ku warinayo, Saciid ibnu Jubayr, yani Ibnu Cabaas wuxuu ka warinaya rasuulka wuxuu yidhi: laa tasadaquu ila cala ahli diinikum, dadka idinla diintaa mooye cid kale waxa ku sadaqadaysanina. Fa ansala allahu, alle wuxuu soo dejiyey, laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: tasadaquu cala ahli aladyaan, yacni dadka diimaha haysta ku sadaqadaysta oo gacantiinna iyo ixsaankiinnu ha gaadho. Qofka muslimkaa ka mudan, laakiin qof gaala oo muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay ama la rabo islaamnimada in la jeclaysiiyo oo mu'allafatulquluub loo siinayo, ama miskiin baahan ah haddii Ilaahay kuu ron yahay in la siiyo markaa inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Nebiguna salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: beer kastoo qoyan waxaad ku leedihiin ajar baad ku leedihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Camr ibnu Khaalid, waa iqa, qaala xadaana Citaab ibnu Bashiir, Citaab ibnu Bashiir Abulxusein Alkuufi, waa saduuqun yukhdi.
Can Isxaaq ibni Rashid Aljasari Abu Sulaymaan iqatun, waxaa la yidhaha fii xadiisi Zuhriyi wahmun baa ku sugan. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Muxamed ibnu Jubayrin ibnu Mudcim ana Jubayr ibnu Mudcim ahbarahu, wuxuu uga warramay annahu samica Cumar bn Alkhadaab buu maqlay yaquulu isagoo leh cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo ka leh, yani tacallamuu barta, ansaabakum nasabkiina barta buu yidhi. Tacallamuu ansaabakum, nasabkiina barta, uma siluu arxaamakum, kadibna qaraabadiinna xidhiidhiya. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay layakuunu waxaa ahaada bayna arajuli ninka dhexdiisa iyo wa bayna akhiihi walaalkii dhexdii waxaa ahaada shay-un shay baa dhex mara. Yacnii bayna akhiihi ashay, asaga iyo walaalkii shay baa ahaada, wuxuun cuqdad iyo uurxumo iyo eeqo iyo waxbaa kala dhex mara. Maxaa yeele waxaa la yidhi carab iyo laba daan baa isugu dhowa, ayaguna waa isqaniina, marka wuxuun baa dhex mara. Walow yaclamu hadduu ogaan lahaa alladii midka baynahu isaga dhexdiisa iyo wa baynahu midkaa kale dhexdiisa ahaaday oo qaraabanimo ah, kaasoo min daakhilati araximi, yacnii raximkiiyo qaraabanimadii soo gelaya, la awsacahu, yacni arrinkaasi wuxuu ka joojin lahaa, daalika arrinkaasi wuxuu u diidi lahaa can intihaakihi, inuu ruuxa u gooyo oo xurmadiisa uu meel kaga dhaco. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innahu layakuunu waxaa ahaada bayna arajuli ninka dhexdiisa iyo wa bayna akhiihi walaalkii ashayu shay baa ahaada. Walow yaclamu hadduu ogaan lahaa alladii qaraabanimada baynahu isaga dhexdiisa iyo wa baynahu midkan u dhaxaysa oo min daakhilati araximi raximkii wixii soo gelayay ah, la awsacahu ay la awdacahu, arrinkaasi wuxuu ka joojin lahaa, wuxuu u diidi lahaa daalika arrinkaasi fi intihaakihi, ruuxan qaraabadiisa xurmadiisii inuu meel kaga dhaco uu gooyo u diidi lahaa. Hanaad baa wuxuu ku warinayaa fi Zuhdi mujaladka labaad 482, Xaakimna fi lmustadrak mujaladka koowaad 166, wasaxahu Alalbaniyu fi saxiixa 277. Wa qaala wuxuu yihi: wasaxa marfuucan, xadiisku isagoo marfuucana nebiga waa ka sugan yahay. Inta hore tacallamuu ansaabakum maa tasiluuna bihi arxaamakum ayaa nebiga ka sugan. Marka jumladan dambe Cumar ibnu Khadaab uu leeyahay hadduu ogaan lahaa, macnaha qof baa gef kugu sameeyey, xumaatuu kugu sameeyey, markaasaa laguu sheega, waxaa lagu yidhi ninkan aabbihii iyo aabbaha waa ilmaadeer, halkaasaad wax isaga tihiin, islaantii ku dhashay iyo islaanta isaga dhashay, yacni laba walaalaa kala dhalay oo ninkii qaraabaa tihiin. Qaraabanimadii maxay ka reebtay marka? Cadhadaadii karkaagii bay dejinaysaa, soo maa? Haddii qofkii marka intaa loo sheego la nin maxaa isugu kay sheegi weyday, kuma garanayn, in laysu cudur daartaa markaa imanayso, qofba qofkii kale uu qadariyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Axmed ibnu Yacquub, Axmed ibnu Yacquub Almascuudi ayaa loo yaqaan, iqatun. Qaala akhbarana Isxaaq ibnu Saciid ibni Camrin, Isxaaq ibnu Saciid ibni Camrin ibni Saciid ibni Caas Alamawi Alkuufi waa iqa, annahu samica abaahu, wuxuu ka maqlay Saciid ibni Camr ibni Caas ninka la yidhahdo wuxuu ka maqlay, waa nin iqa isaguna, yacni aabbihii wuxuu ka maqlay yuxadisu isagoo xadiiska ka tabinaya can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, annahu Cabdullaahi bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: ixfaduu xifdiya ansaabakum, nasabkiinna iyo abtirkiinna barta, tasiluu waxaad xidhiidhinaysaan arxaamakum, qaraabadiinna iyo raximkiinnaad xidhiidhinaysaan. Yacni looma jeedo in qabaa'ilku ay yani markaa ay raximkii in laysugu faano oo reer hebel iyo reer hebel aad u barato, laakiin hunaaka farqun bayna alqabiila waalqabaliya. Qofku cidda dhexalkiisa leh iyo cidda qaraabadiisa inuu ogaado sharcigaa tilmaamay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wuxuu yidhi marka Cabdullahi bnu Cabaas: ixfaduu xifdiyo ilaaliya ansaabakum, yacni nasabkiinna iyo qaraabadiinna ilaaliya, tasiluu waxaad xidhiidhinaysaan arxaamakum, riximkiinna iyo qaraabadiinna, fa innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay laa bucda fogaansho uma sugnaanin biraximi qaraabadii Idaa quribat, yacni haddii la dhoweeyo xagga ruuxanaad xidhiidhinayso, haba kaaga dhowaadeen dad badani, haba kaaga dhowaadeen xagga abtirka, haba kaaga dhowaadeen, haddii la xidhiidhiyo ixsaankaas iyo wanaaggaasi wuxuu keenayaa qaraabo dhow inuu ruuxii kuu noqdo. Wain kaanad haba ahaato qaraabadii baciidatan, mid fogba ha ahaato xagga abtirka iyo nasabka. Walaa qurba biha, wax dhowaanshaay uma sugnaanin idaa bucidat, haddii la fogeeyo. Wain kaanad haba ahaato qariibatan, mid dhowba qaraabadii ha ahaatee. Eeddaday baa dhashay, ismana salaamin, maxay kuu taraysa? Ma dhowaanbaa? Dhowaantii waxba uma tarin, sooma? Habaryartay laba baa dhashay, ilma habreed baanu nahay, laba walaalaana kala dhalay, ismana salaanno. Yaa isna sawtii iyo heligaan buu degan yahay, anna islii baan deganay, weligayo ismana arag, waxba kuu tari mayso. Marka wuxuu leeyahay marka Cabdullaahi bnu Cabbaas, walaa qurba dhowaansho, yacni bihaa qaraabadii uma sugnaanin idaa bucidat, haddii la fogeeyo. Wain kaanad haba ahaato qariibatan, mid dhowba ha ahaatee. Wa kullu raximin, qaraabo kastaana aatiyatun, mid imaanaysa weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamay imaanaysa, amaama saaxibiha, saaxiibkeed horteeda imaanaysa. Qaraabadii baa la keeni, qofkii yani ay qaraabada uu ahaa hortiisuu soconaya, iyadii baa lasoo suureen, ruux bini aadana laga dhigay. Tashhadu, xaalay ku markhaati kacayso, lahu isaga, bisilatin, qaraabo xidhiidhin, haddii qaraabadii uu xidhiidhiyey, in kaana wasalaha, waa hadduu xidhiidhiyey. Wa calayhi biqadiicatin, wa tashhadu calayhi, way ku markhaati kacaysaa, biqadiicatin, goyntii uu gooyey bay ku markhaati kacaysaa, in kaana hadduu yahay qadacahaa mid gooyey. Qaraabadii baa laga hadal siinaya. Ruuxii qofkan qaraabada la ahaana hortiisuu qaraabadii soconaysa, waxay ku markhaati kacaysaa hadduu ixsaan iyo samafal iyo wanaag iyo gacantiisu ay gaadhayna, xidhiidhintii uu xidhiidhiyey bay uga markhaati kacaysaa. Hadduu gooyeyna, goyntii uu gooyey ayay markaa ku markhaati kacaysaa. Suyuudi ayaa Adduru lmanhuur mujalladka shanaad ayuu ku tilmaamay. Sheekh Naasirna raximah llahu tacaala saxiixadu ku saxiix yeelay raqamka wuxuuna yidhi wasaxa marfuucan, xadiisku isagoo marfuucana wuu ansaxay. Baabu hal yaquulu almawla inii min fulaan. Hal yaquulu, ma odhanaya, almawla, midkii gacalka ahaa ee la xoreeyey, innii min fulaan, anigu reer hebel baan ka mid ahay. Dadna waxawaaye waa gacal bay wadaagaan, dadna waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay oo taxaaluf iyo yani heshiis bay buu reer hebel uu ku noqday. Qofna waxa weye reer hebel buu si rasmiya markaa uga mid yahay. Marka ma odhan karaa min bani fulaan baan ka mid aha? Qaala xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, Cabdulwaaxid ibnu Siyaad Abu Bishr Albasri, mawla Cabdilqays, kaana min alaclaam, yani calaa salaaxin wa taqwa wa waracin. Alla ka cabsi iyo xalaal miirasho iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaoo toosan baa lagu yaqaan. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Waa'il ibnu Daauud Alleysi. Waa'il ibnu Daauud Alleysi waa iqatun saalixu lxadiis. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Xabiib, waa maqbuul, waa layin lxadiis maa lam yutaabac, xadiiskiisu waa dibicsan yahay haddaan la raacin. Qaala wuxuu yidhi qaala lii Cabdulaahi bni Cumar baa wuxuu igu yidhi miman anta, war adigu kumaa tahay? Qultu waxaan idhi min taymi Tamiimin, reer Tamiim qolada la yidhaahdo taymkoodii baan ahay. Taym marka waa jilib Tamiim ka mid ah, yani reer hebel baan, reer hebel baan ka sii ahay wa. Qaala wuxuu yidhi min anfusihim, ma naftoodaad ka dhalatoo ka ahaatay, aw amase min mawaaliihim, kuwa gacalkoodaabaa tahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi min mawaaliihim, gacalkoodaan ah. Qaala wuxuu yidhi fahallaa qulta, maa tidhaahdid min mawaaliihim idan, mawaalidoodan ka mid ahay maa tidhaahdid, maxaad u tiri reer hebel baan ka mid ah? Xadiisku marka waa daciifo, baabkan ku xiga ayaaba khilaafsanoo ama ruuxu yacni gacal ha ku ahaado, dhalad ha ku ahaado, ama gacal iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo xidhiidh iyo heshiis ay yeesheen ha ku ahaadee, mar walba waa lagu abtirinayaa mowla alqowm min anfusihim. Xadiisku waa daciif. Alimaam Almisyi ayaa fii Tahdiib alkamaal ku tilmaamaya mujalladka 11aad 54. Dacafahu Alalbaniyu fi ladab almufrad raqamka 74aad. Cilada lagu daciifinayana waa Cabdiraxmaan ibni Xabiib waay. Baabu mawla alqowmi min anfusihim. Wuxuu baabu yahay mawla alqowmi, qoomka gacalkooda iyo midkay xoreeyeen, min anfusihim, naftoodu ka mid yahay. Xadaana Camr ibnu Khaalid qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama qaala xadaana Cabdulaahi bnu Cusmaan, Cabdulaahi bnu Cusmaan ibnu Khusaym Abu Cusmaan Alqaari, ninkii ummadda Qur-aanka bari jiray. Qaala akhbaranii Ismaaciil ibnu Cubaydin, waa maqbuul, can abiihi Cubayd, waa iqa, can Rifaaca ibni Abi Raaficin ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu qaala licumar buu wuxuu ku yidhi: ijmac liya qowmaka. Cumarow, fariintayda iyo dhambaalkayga intaad qaaddo tolkaa iisoo kulmi, nimankii Qoraysheed iigu yeedh. Fa jamacahum, Cumar baa soo kulmiyey oo soo ururiyey. Falamaa xadaruu, markay soo xaadireen, baaba nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga albaabkiisii markay yimaadeen, dakhala calayhi Cumaru, Cumar baa u soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad jamactu laka, waan kuu soo kulmiyey, qowmii, qoomkaygii baan kuu soo kulmiyey, nebigii allo. Fa samica daalika, arrinkaa waxaa maqlay alansaaru, ansaar baa maqlay. Faqaaluu, waxay yidhaheen: qad nasala fii Qurayshin, Quraysh waxaa ku soo degay alwaxyu, waxyi baa ku soo degay. Nimankii Quraysheed ha la ii soo ururiyo, ha la ii keeno. Markii Nebi Maxamed fariintiisa ay gaadhay, ansaartii iyo qabaa'ilkii kaleo dhan waxay yidhahdeen: nimankii Quraysheed maanta war baa jire eh, waxyi baa ku soo degaye, bal aan goobjoog noqonno waxa loo sheego. Dayib. Qad nasala, waxaa ku soo degay, fii Qurayshin, Quraysh waxaa ku soo degay, alwaxyu, waxyi baa ku soo degay. Fa jaa'a, waxaa yimi, almustamicu, mid dhegaysanaya, iyo wannaadiru, mid warka soo fiirinaya, mid fiirinaya, maa yuqaalu lahum, waxa loo odhanayo. Tolow dhambaalka iyo fariinta la gaadhsiinayo aan soo fiirinno, aan soo dhegaysto. Fa kharaja nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa soo baxay. Fa qaama, waa istaagay, bayna adhurihim, dhexdooduu iska taagay nebigu sal allah aleh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: hal fiikum, maydinka mid yahay, maydinku dhex jiraa, min qayrikum, cidaan idinka ahayni maydinku dhex jirta? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haa. Fiinaa, waxaa dhexdayada ahaaday, xaliifunaa, yacnii mid xiriir nala wadaago, xaliifkayaga dhaar wadaag aanu nahay, iyo wabnu yani akhiina, cafwan, wabnu ukhtina, wabnu ukhtina, iyo walaashayo, yacni wiil ay dhashay, wiil aanu abti u nahay, iyo wamawaaliina, iyo kuwii aanu xoraynay ee gacalkayaga ah. Qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: xaliifunaa, midka dhaar wadaagga aanu nahay, minaa, annagu naga mid yahay. Wabnu ukhtiinaa, walaashayo wiilkay dhashay aanu abtiga u nahayna, minaa, annagu naga mid yahay. Soomaalida warkaa ha loo sheego, wiilkaad abtiga u tahay reerka iyo qoyskuu ka mid yahay, reer hebel waxba ha u dilin. Yaa markii Soomaalidu isqalatay xataa abtigii waa la bixin waaye, dhaqamadii berigii hore ay lahaayeen. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wiilka gabadha iyadu dhashay annaguu naga mid yahay. Ninbaa damcay inuu xoolo qaybiyo, markaasaa adeeradii iyo ilmaadeeradii iyo baa soo saftay, waxay yidhahen xoolaha annagaa leh. Xoolihii intii badnayd buu wuxuu siiyey wiiluu abti u yahay. Markaasay xanaaqeen. Maxay u xanaaqayaan? Hadde ninkani waa nin hayb kale ah, waa reer hebel, waa ka shisheeya. Ilmaadeeradii iyo adeeradii intuu fariinta gaadhsiiyey wuxuu yidhi: war Soomaalidu siday isu kala xigto maba taqaano wey, siday isu kala xigto. Wiilka walaashay dhashay yaa iga xiga wey, asagaan siinaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wabnu ukhtiina, walaashaya wiilkay dhashay, mina annagu naga mid yahay, wa mawaaliina, kuwaannu xoraynay gacalkayagana, mina annagay naga mid yahay. Antum tasmacuuna, may maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Inna awliyaa'ii, awliyadayda iyo xigtadaydu waxaa weeye, yacnii minkum, idinka, almuttaquuna, kuwa alla yaqaanka. Qaraabo waxaa ii ah, xigto ii ah, ruux Ilaahay ku xidhan oo alla yaqaana ayaa xigto iyo qaraabo ii ah. Fa in kuntum, haddaad tihiin, ulaa'ika, kuwaas haddaad tihiin Ilaahay ka baqaya, yacnii fadaaka ay fadaaka xasanun, kaasi waa wanaagsan yahay. Wa ilaa, haddii kale, fanduruu, fiiriyo ka fiirsada, laa ya'ti nnaasu, dadku yaanay imaanin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Laa ya'ti nnaasu, dadku yaanay imaanin, Biacmaalin, acmaal wanaagsan oo saalixa ayaanay la imaanin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wa ta'tuuna, idinkuna aad la timaadaan, bil ahqaali, culaysyaal iyo dembiye aad la timaadaan. Dadka qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilkaa markay xaadiraan, waxaa kala saaraya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Iimaankoodii, camalkii saalixa iyo ku-xidhnaantii Ilahay ay ku xidhnaadeen. Oo wata'tuuna, idinkuna Quraysha aad la timaadaan, bil asqaali, culaysyaal iyo dembiyaal aad la timaadaan, oo fa yucrada, laydinka jeesto, calaykum dushiin, cankum, xaggiinna laydinka jeesto, laydin qaabili waayo. Uma naadaa, waa dhawaaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala, wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, wardadow. Yacnii warafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday nebigu, yadacuhumaa, isagoo ku soo foorarinaya, calaa ru'uusi Quraysh. Quraysh waa hoos fadhida, gacmihii buu kor u qaaday, kadibna iyagiibuu ku soo foorariyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa ayuha annaas, wardadow, ina Qurayshan, Qurayshi, ahlu amaanatin, waa dad ammaano, waa dad aan khayaanada iyo saqajaannimada iyo waxisdabamarinta aqoon. Walidaalika baa xilka iyo hoggaanka iyo talada muslimiinta loogu aaminay. Wuxuu leeyahay marka, man baqiya, yacnii ruuxii dalba, bihim, Quraysh u dalba, alcawaasira, yacnii god ruuxii u dalba. Cawaasir waa jamcu caasuur, waana godka libaaxa loo qodo, godka libaaxa loo qodo ee libaaxa lagu dilo. Dabin, dabin soo ma taqaaniin? Waa dabin. Maxaa looga jeedaa? Ruuxii u dalba Quraysh u dalba, ceebo iyo galdaloolo u raadiya, in aanay lahayn u raadiya, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kabahu allaahu limankhirayhi. Kabahu llaahu, alle wuxuu weji weji ugu tuurayaa, yacni naarta wuxuu weji weji ugu tuurayaa, limankhirayhi, labadiisa sanqaroor, yacnii afgembi baa naarta loogu ridayaa wey. Yaquulu dalika, arrinkaasuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alaaa maraatin, saddex jeer. Riwaayada, yani nusaqooyinka qaarkood, man baqiya bihim, man baqiya ay man dalaba, ruuxii dalba, bihim, iyaga. Qaala Zuhayru, wuxuu yidhi, adunuhu, waxaan u malaynaya inuu yidhi alcawaasira waa jamcu caasuur, yacnii ruuxii galdaloolo iyo iin u raadiya u dalba, waa godka libaaxa lagu dile, meel boqol ay ku dhacaan oo ceebahoodu soo baxo ruuxii u dalba, kabahu allaahu limankhirayhi, yacnii wejigiisa ayaa weji weji naarta loogu tuuray, labadiisa sanqaroor. Yaquulu dalika alaaa maraat, saddex jeer buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh arrinkaa leeyahay. Xadiiskuna waa xadiis xasana. Xaakim baa fi lmustadrak ku warinaya mujalladka afraad 82, Dabaraanina fi lkabiir mujalladka shanaad 45, Shaafici fii musnadihi mujalladka koowaad 229, waxasanahu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixa, ayuu ku saxiix yeelay raqamka 1688. Wuxuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda uu barayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa bini aadamka agtiisa ka anfacaysa inaanay ahayn reer hebel iyo meesha uu ka soo jeedee, ay tahay cibaado iyo camal wixii uu sameeyey iyo xiriirkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yeeshay. Lidaalika baa nebigu khudbadiisii fatxu Maka markuu jeedinaya wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubayata aljaahiliya. Dad yahow, ceebihii jaahiliga iyo faankii iyo kibirkii jaahiliga Ilaahay wuu idinka kaxeeyey, wa tacaadumuhaa biaabaa'iha, iyo isla weynidii aabbayaashood ay ku faani jireen. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fannaasu rajulaan, dadku waa laba nin, laba qof unbay u qaybsamaan. Labada qof midkaad noqonayso adigu fiiri: rajulun barun taqiyun, yani kariimun cala allah, ruux nin baariya oo Alla ka cabsi yaqaano, qalbigiisu uu qoyan yahay, Ilaahay agtiisana sharaf iyo qiimo ku leh. Wa rajulun faajirun shaqiyun hayinun cala allah. Labadaasunbay u qaybsamaan. Yani annaasu banu Aadam wa Aadama khuliqa min aturaab, ayuu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man caala jaariyatayni aw waaxida. Wuxuu baabu yahay ruuxii nafaqeeya laba gabdhood, ruuxii nafaqeeya ama gabadh keliya ruuxii nafaqeeya, Ajarka iyo abaalka uu leeyahay. Xadaana Cabdulaahi ibnu Yaziid Almuqri qaala xadaana Xarmalata ibnu Cimraan Abu Xafsin Altujaybi can Abi Cuthmaan Almucaafiri can Cuqbata ibnu Caamir qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man kaana lahu ruuxay u sugnaatay alaau banaatin, saddex gabdhood ruuxay u sugnaatay, oo wa sabara calayhinna dushooda ku sabra, oo wakasaahunna arad bixiya, aradbeel iyo aratirsiiya, min jiddatihi dadaalkiisa iyo awooddiisa, deeqdiisa, min jiddatihi min qinaahu deeqdiisa, yacni wixii uu awoodi karayay, kunna lahu waxay u ahaanayaan gabdhihii xijaaban, xijaab bay uga ahaanayaan, min annaari, naarta ayay xijaab uga ahaanayaan. Allahu akbar. Gabdhaha korintoodu masale sahlan maaha. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man kaana lahu alaau banaatin, saddex gabdhood ruuxay u sugnaatay, oo wa sabara calayhinna ku sabra, yacnii dhibta ka soo gaadhaysa korintooda, barbaarintooda, rabayntooda iyo tarbiyayntooda, oo wakasaahunna gabdhihii aratira, min jiddatihi, yacni dadaalkiisa iyo awooddiisiina yani ka aratira, kunna lahu waxay u ahaanayaan baa nebigu yidhi xijaaban min annaar, xijaab bay naarta uga ahaanayaan. Shay Ilaahay subxaana wa tacaala naarta sababtooda kaga badbaadiyo buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigaya. Xadiisku waa xasanun bishawaahidihi. Imaam Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya 3676, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka koowaad 363, Xaakim fi lmustadrak mujaladka afraad 196, Dabaraani fi lkabiir mujaladka koowaad tobnaad 333 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Alfadl ibnu Dukayn Abu Nucaym qaala xadaana Fidr ibnu Khaliifa can Shuraxbiil ibnu Sacad Abu Sacad, waa daciif. Shuraxbiil ibnu Sacad Abu Sacad waa nin daciifa. Waxay yidhahdeen: lam yakun axadun aclama bilmaqaasi waalbadriyiina minhu. Ruux cilmigan siirada iyo maqaasida ka badiyaa ma jirin iyo badriyiintii, laakiin fa asaabathu xaajatun fakana yajii'u ila alrajuli wayas'aluh, ida lam yucdih yaquulu lam yashhad abuuka badran. Maxaa lagu daciifiyey? Cilmigan taariikhda iyo siiradu aad u yaqaanay iyo raggii dagaalkii Badar ka qayb galay. Kadibna xoogaa wuu busaaradooday, busaarad baa ku dhacday iyo diif. Dadku wax weydiisan jiray. Ruuxii marka baryada ku xumeeyo aan gacanta wax u gelin, wuxuu odhan jiray: aabbahaa kama qaybgelin dagaalkii Badar. Culimaa muxadisiin marka waxay waa daciif, yaan warkiisa la qaadan. Ayib, saasay ku daciifiyeen. Qaala wuxuu yidhi: samictu ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baan maqlay, can nabiy sal alla aleh wasalam, nabiga isagoo ka warinaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro oo tudrikuhu ay u qaangaadhayaan ibnataani, laba gabdhood, oo fa yuxsinu u wanaag samaynaya suxbatahumaa, saaxiibnimadooda, yacnii wanaagga iyo korintooda iyo rabayntooda ayuu qaab wanaagsan ula dhaqmaya, ilaa adkhalataahu waxay gelinayaan oo sabab ugu noqonayaan aljannata, jannada ayay sabab ugu noqonayaan, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskan marka aad in dadku ay ugu fiirsadaan ayaa loo baahan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Nucmaan waa Caarim, kana cabdan saalixan. Qaala xadaana Saciid ibnu Sayd, waa Saciid ibnu Sayd ibnu Dirham Abulxasan Albasri, yani mukhtalafun fiih. Qaala xadaanii Cali bnu Sayd ibnu Judcaan, waa mukhtalafun fiihi. Rasaa'il baa hadda laga diyaariyey inuu yahay yani xadiiskiisu xasan uu yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Moxamed ibnu Munkadir ana Jaabir bna Cabdilaahi xadaahum, Jaabir bnu Cabdilaahi wuxuu u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man kaana lahu ruuxay u sugnaatay alaau banaatin, saddex gabdhood ruuxay u sugnaatay, oo yu'wiihinna, yani markaas soo dumaya oo soo dhoweynaya, wayakfiihinna kaafinaya, baahidoodii iyo xaajadoodii ka kaafinaya, oo wayarxamuhunna u naxariisanaya, faqad wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay buu nebigu yidhi, yacni albatata, si go'an.
Haddaanu shirki iyo gaalnimo iyo wax iimaankiisa dhaawaca aanu la imaan. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi oo min bacdi alqowmi, qowmka barhkooda, wasnatayni yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahu, bal laba gabdhoodna ka waran? Qaala wuxuu yidhi: wasnatayn, laba gabdhoodna, yacnii ruuxii barbaariye ee koriye ee aratira, yacni markaa isagana waxa weeye janno ayuu gelayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya, mujalladka saddexaad, 303, waxasanahu Alalbaniyu fi saxiixa 1023 raqamka. Haddaynu isweydiinno marka waqtigoo dhacaya darteed, maxaa shareecadu uga dardaarmaysaa gabdhaha korintooda iyo barbaarintooda, ajarka intaa leegna ay u yaboohdo? Basharka iyo bini aadamka waxaa ku abuuran, maxaa ku abuuran? Nacayb, gabdha nacayb baa ku abuuran. Waana dhaqan ka mida dhaqamadii jaahiliga. Waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ninka haddii la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay, xoogaa haddaanu hadda isxumaynin, xataa waqtigan reer magaalka la noqday ee diintii la bartay, wuu iska yara aamuste, dama sheegsheegaya. Haddii la yidhahdo laakiin wiil baa kuu dhashay, maalintaa fantasiyuu dhigi, dadkoo dhan buu u sheegi, reerkii wiil baa ku soo kordhay buu ka odhanaya. Gabadha maxaa u qarinaysa? Gabadha waa inaad sheegtaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa xadiis bishaaro ah ragga gabdhaha badan dhalay Nebi Maxamed uu ugu bishaaraynayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ragga gabdhaha badan dhalay marka aad ha u dhegaysta. Nebigu wuxuu yidhi: laa takrahu lbanaat, gabdhaha karaahiyaysaninoo ha necbaysanina buu nebigu yidhi, fa innahunna almu'nisaatu alghaaliyaat, gabdhuhu waa wehel wanaagsan oo qaaliyahe, ha necbaysanina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa wehel, waana wehel qaaliya ayuu rasuulku ku tilmaamay. Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya saxiixada 3206. Waxaa loo ogaaday, waaqiciyan loo ogaaday, raggii gabdhaha necbaysan jiray in Ilaahay gabdhihii baday subxaana wa tacaala. Odayaashii ka xanaaqi jiray marka gabadhi ay u dhalato, nin waayeeloo ii sheekaynaya baa wuxuu yidhi: Islaam baan guursaday buu yidhi, markaasay gabadhii saddexaad ii dhashay, saddex gabdhood bay isku xijisay buu yidhi. Qandhaa ay qabatay buu yidhi habeenkii. Ya habeenkii gabadha saddexaad dhashay qandhaa ay qabatay buu yidhi. Waxaan qandhadii i qabatayna jawaabteedu waxay noqotay inaan furo buu yidhi. Ma ujeedaa? Mid kalean guursaday, saddex wiil bay dhashay, mid hore toddoba wiil bay lahayd. Muu iimaansado intiisaas. Ilaahay wuxuu i baday buu yidhi markii la burburay qurbaha loo yaacay, 11kii wiil inay telefoonnada iga dansadaan. Ya gabadhii habeenkee dhalatay qandhadu ay qabatay ayaa ila soo xiriirtay buu yidhi. Iyadaa hooyadeed cuqdadii ay ku beertay ma qaadan, iyadaa ka caqli roonaatay, xajkay i geysay, waa i kaxaysay, taariikhdii waxba ima xusuusin, wanaag iyo ixsaan fara badan bay igula dhaqantay. Waxaan isweydiiyey buu yidhi, marka caqligayga su'aasha aan dib isu weydiiyey waxay noqotay: kuwii aad ku farxaysayna halkaasay ku dhigeen, gabadhii habeenkay dhalatay qandhadu ku qabatay aad xanaaqsanaydna waa taa ilaa xaramkii ku daadihinaysa. Wa ficlan gabdhuhu waa ka naxariis badan yihiin wiilasha, waa ka naxariis badan. Reerkii 10ka wiil u maqnaa iyo reerkii saddexda gabdhood ay u maqnaayeen, bulshada Soomaaliyeed dhexdooda waxaa ku qiimo badan oo ku nafci badan, yaa ku nafci badan? Reerka saddexda gabdhood u maqan yihiin. Waa dowr ay qaateen gabdhaha Soomaaliyeed oo inay ummaddoodii ay la dabaashaan. Gabadhu si kastoo ay u xumaato xataa waalidkeed ma ilowdo. Walidaalika baa nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa takrahu lbanaat, gabdhaha karaahiyaysanina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fa inahunna almu'nisaatu alghaaliyaat, waa wehel fiican oo aad u qaaliya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxiixada 3206, xadiiskana Imaam Axmed ayaa warinaya fii musnadihi. Waa bishaaro ragga gabdhaha badan dhalay ee laga yaabo mujtamacu inay leeyihiin: war sanadkana ma gabadh bay kuu soo kordhisay? Bishaarada Nebi Maxamed ha qaateen, qalbiga iyo iimaankana ha dejiyeen, Ilaahayna ha ku kalsoonaadeen.
Gabdhahana si fiican ha u barbaariyeen oo ha u koriyeen. Wallahu subxana wa tacaala aclam bisawaab wacla, wabillahi towfiiq.